Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 12-ka bisha Nofembar sannadka 2025, oo ku beegan 21-ka bisha Jamaadul Awal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa soo bandhigtay muuqaal Israa'iiliyiinta ku riday argagax, dibna u xusuusiyey dagaalkii 12-kii maalmood socday ee bishii Juun. Haddaba muxuu yahay muuqaalkan la caaway qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. In ka badan 40 muhaajiriin ah oo ku geeriyooday xeebaha dalka Liibiya kadib markii ay la qarraqantay dooni ay ku tahriibayeen. Militariga Israa'iil oo shaaciyey in galabta ay dileen afar Falastiiniyiin ah, iyagoo qiil u sameeyey dilkooda. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay sii socdaan xadgudubyada Israa'iil ee ka dhanka ah xabad joojinta. Masar iyo Turkiga oo war adag ka soo saaray xaaladda Gaza iyo qorshaha ciidamo caalami ah lagu geynayo. NATO oo qabatay carbis ciidan oo lagu diyaargaroobayo dagaal xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda Ruushka iyo xulafada reer galbeedka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay tartan la yaab leh oo loogu jiro in lagu guulaysto gaarigan qaaliga ah ayaa ka socda dalkaasi Shiinaha. Waase yaabe, maxaa lagu tartamayaa? Sheeko qosol leh oo cajiib ah ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa masiibo kale oo laga soo warinayo xeebaha waddanka Liibiya, halkaasi oo la aaminsan yahay dad ka badan 40 qof in ay ku geeriyoodeen xeebaha waddankaasi, kuwaasi oo ahaa tahriibayaal. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, hay-adda Qaramada Midoobay ee socdaalka ayaa maanta shaacisay in 42 qof suurtagal ay tahay in ay dhinteen kadib markii doonidii ay saarnaayeen ay markaasi ku qarraqantay xeebaha dalka Liibiya 3-dii bisha Nofembar. Hal toddobaad ayaa waxaa lagu soo warramayaa in arrintan baadigoob lagu jiray, islamarkaasna dadka la baadigoobayey. Waxaase la sheegayaa baadigoobkaasi in lagu soo badbaadiyey ilaa iyo 7 qof, kuwaasi oo la sheegay 6 maalmood inay badda ku sugnaayeen. 8-dii bisha Nofembar, mas-uuliyiinta Liibiya ayaa sameeyey howlgal baadigoob iyo samata bixin ah kadib markii ay degtay doon caag ka samaysan oo siday 49 muhaajiriin ah oo ay ku jireen laba dumar ah, sida ay sheegtay hay-adda. Bayaan ay soo saartay galabta hay-addu ayaa waxa ay sheegtay in howlaha samata bixintu ay suurto geliyeen in la badbaadiyo 7 qof. Xeebaha Liibiya, gaar ahaan xilligan xagaaga, ayaa inta badan laga soo sheegaya masiibooyin ay markaasi muhaajiriintu badda ku qarraqmaan, kuwaasi oo socdaal sharci darraa doonaya inay kaga gudbaan badda Mediterraneanka. Hay-adda ayaa shaacisay in tan iyo bilowgii sanadkan 2025 456 qof ay ku dhinteen xeebaha Liibiya iyagoo isku dayaya in ay ka gudbaan badda Mediterraneanka, taas oo weli ah marinka socdaalka ugu halista badan adduunka, sababo la xiriira ganacsiga dadka oo noqday mid aad khatar u ah, awoodaha samata bixinta oo xadidan iyo xanibaado sii kordhiya oo saaran howlgallada gargaarka ee bini'aadantinimada. Hay-addu waxay sidoo kale xaqiijisay in 17,000 oo qof tan iyo bilowgii sanadkan laga soo qabtay badda laguna soo celiyey Liibiya, waxaana ka mid ah 1516 dumar ah iyo 586 carruur ah. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa halisteeda inay leedahay, gaar ahaan xilligan oo lagu soo warramayo badda inay aad u kacsan tahay. Fadlan cid walbo aad garanayso arrintaasi ku damacsan inay samayso, naftooda aysan halis gelin, lana wadaag fariimaha la soo gudbinaya ee la xiriira halista arrintaasi ay leedahay.
Waa tahay, wixii waraha arrimahaasi kusoo kordha dadkan iyo haddii Soomaaliya ay ku jirto barnaamijyadeena dambe, haddii faahfaahin aynu ka helna ayaan idiin soo gudbinaynaa. Markan waxaynu qooraansanaynaa xiisadda NATO iyo Ruushka iyadoo cirka ay ku shareeran tahay ayaa gaashaanbuurta NATO war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay samaysay dhoolotus military oo lagu diyaargaroobayo dagaal. Waxaana la sheegayaa in carbis military laga sameeyey xuduudda bari ee xigta dhanka Ruushka. Waxaana lagu soo warramayaa in layligan ciidan ee lagu magacaabo Dacian Vol 2025 uu ka socday dalka Rumaaniya muddo ka badan 3 toddobaad. In ka badan 5000 oo askari iyo 1200 oo cutubyo ciidan oo ka kala socda 10 dal oo ay ku jiraan Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain ayaa ka qayb galay layligaasi oo bilowday 20kii bishii hore ee Oktoobar, waxaana uu dhammaanaya maalinta berri oo Khamiista ah. Layliyadu waxay ka koobnaayeen howlaha taageerada dhulka iyo saadka, shidaalsiinta dayuuradaha hawada shidaalka lagu siinayo, samata bixin iyo tababar dhaawac, taasi oo ka dhigtay mid ka mid ah layliyada isugu jira dhulka, cirka iyo weliba badda ee ugu weynaa ee NATO ay qabato sanadkan kuna qabato gobolkaasi. Carbisidan waxay qayb ka yihiin istaraatiijiyadda cusub ee ka hortagga ah ee NATO ay ansixisay shirkii ugu dambeeyey ee ay yeesheen hogaamiyaasha NATO, shirkaasi oo lagu tilmaamay in loo baahan yahay in la xoojiyo diyaargarowga ciidamada si ay uga jawaabaan weerar kasta oo lagu soo qaado dhulka xulafada. Dhoolatusyadu waxay sidoo kale ku soo beegmeen kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay dhammaadkii bishii hore ee Oktoobar inuu kala baxayo 3000 oo askari Romaniya. Mas-uul ka tirsan NATO ayaa u sheegay warbaahinta in Washington NATO ay horey ugu wargelisay go'aankeeda dhimista ciidankeeda. Romaniya waxay la leedahay Ukraine xuduud 650 kilomitir ah, waxaana ay noqotay mid muhiim u ah tani markii Ruushku dagaalka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022kii. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa warar la xiriira Marinka Gaza. Turkiga iyo Masar oo wadahadal xasaasiya ka yeeshay xaaladda Gaza. Waxaan kaloo idiin haynaa Iiraan oo caawa soo bandhigtay muuqaal argagaxa ku riday Israa'iiliyiinta, islamarkaasna dib xusuustooda ugu celiyey dagaalkii bishii Juun dhex maray labada dhinac ee 12ka maalmood socday ee gantaalada cardadiiqaha lagaga dhigay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida Talaabiib iyo Xayfa iyo weliba goobo ciidan. Intaan idiin soo gudbin wararkaas iyo sheekadii ugu dambeysay oo aan idinkugu hayo sheeko cajiib ah oo qosol leh, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Waadaa mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, xagga Qase haatan aynu qooraansanno. Israa'iil inkastoo dhowr iyo 30 maalmood ay ku dhowdahay iminka xabajoojinta marka la kala saxiixday, haddana waxay sii wadaa xadgudubyada ka dhanka ah rasaas joojinta. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in aagga jaallaha igu magac dartay cid walba ku soo dhawaata ay beegsanayso, sababtuna ay tahay khatar la gelinaya ciidankooda, waa si hadalka loo dhigay. Haddaba goor dhaweyto war ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in afar Falastiiniin ah oo lagu sheegay dagaalyahano in markaasi lagu dilay Rafax, kuwaasi oo la sheegayo in la dilay intii lagu jiray howlgal lagu burburinayay godad dhulka hoostiisa ah. Militariga ayaa waxay ku andacoodeen inay ka war heleen afar nin oo ku soo dhowaanaya ciidankooda ku sugan Rafax, kuwaasi oo burburinayay godad dhulka hoostiisa ah, waxaana ay sheegeen in saddex ka mid ah halkaasi lagu dilay. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa hadda tibinaya in ciidamada Israa'iil duqeymo culus ay caawa ka fuliyeen Rafax, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in guryo badan la burburinayo, waxaana Israa'iil ay ugu magac dartay amaba ay ku tilmaamtay tillaabadan inay tahay mid ay ku doonayso in ay ku burburiso kaabayaasha ururka Xamaas. Arrimaha Qasa intaynan ka bixin, Magaalada Istanbul ayaa maanta waxaa lagu qabtay laguna soo gebagabeeyey shir caalami ah oo ku aadan horumarinta Gaza, waxaana soo qabanqaabiyey sanduuqa diinta ee Turkiga. Waxaa lagu qabtay magaalada Istanbul, waxaana gebagabadii laga soo saaray baaq ku saabsan in la dhiso xarun isuduwid caalami ah oo hoos timaada kormeerka Turkiga, Qatar, Masar iyo Jordan, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan hay-adaha bulshada ee maxalliga ah ee Gaza si loo hubiyo in gargaarka bini'aadantinimo si degdeg ah oo ammaan ah loo gaarsiiyo dadka u baahan. Shirka oo bilowday Talaadadii shalay waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday in ka badan 30 dal iyo 350 hay-ado iyo ururo kala duwan. Arrimaha gargaarka iyo samafalka ayaa ka shaqeeyaan, waxaana lagu falanqeeyey arrimo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka, gargaarka degdega iyo ilaalinta haweenka iyo carruurta. Sidoo kale waxaa lagu daahfuray mashaariicda dibudhiska iyo weliba dhanka tacliinta oo lagu taageerayo dadka Falastiiniyiinta. Shirka intuusan xirimin ka hor waxaa lagu soo bandhigay talooyin iyo go'aamo. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku baaqay in la shaaciyo doorka iyo howlaha la qorsheeyey ee xoogga xasilinta ee lagu wado in la geeyo Marinka Gaza. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Qaramada Midoobay ay caddayso mas-uuliyadda ujeeddada ciidankaasi ay leeyihiin iyo hawshooda, isagoo sheegay in Turkigu uu sii wadi doono dadaalada lagu joojinayo dagaalka, islamarkaasna lagu fududaynayo gargaarka in la gaarsiiyo Marinka Gaza, islamarkaasna la helo xalka laba dowladood. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar Badr Cabdilcaati ayaa isna sheegay in Masar iyo Turkigu ay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in si wada jira looga shaqeeyo hirgelinta heshiiska xabajoojinta Gaza. Wuxuu sheegay in labada dal ay isla garteen in loo gudbo marxaladda labaad ee hirgelinta heshiiska, islamarkaasna ay ka wada hadleen qaraarka cusub ee Maraykanku soo diyaariyey iyo qorshaha lagu dhisayo ciidanka xasilinta ee caalamiga. Cabdulcaati ayaa hoosta ka xariiqay in ay lama huraan tahay in la xaqiijiyo sii wadidda xabajoojinta si aan dagaalka loogu laaban. Waxaa kaloo intaasi ku daray in wadahadalladu ay sii socon doonaan, Washingtonna markaasi ay qorshaynayso ciidamo caalami ah oo fuliya heshiiska in la geeyo Marinka Gaza. Wuxuu xusay in labada dhinac, waa Turkiga iyo Masar, ay ku heshiiyeen muhiimadda ay leedahay dejinta xiisadda iyo in la kordhiyo cadaadiska ku aadan xabajoojinta in la sii wado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in mudnaantu ay tahay xasilinta heshiiska, dirista ciidamo nabad ilaalina iyo gaarsiinta gargaarka, isagoo carabka ku adkeeyey in dhismaha dowlad Falastiiniya ay tahay jidka keliya ee lagu gaari karo nabad iyo xasilooni gobolkan ka islaaxda. Waayahay, sheekadii Iiraan ayaan u gudbaynaa. Xaaladdu way adag tahay, hub urursi iyo dhiilo colaadeed ayaa socda. Dhinaca kale, hadalla xanafle ayaa hawada la isku marinayaa mas-uuliyiinta Iiraan iyo kuwa Israa'iil. Dagaalna waa laga cabsi qabaa inuu dhaco. Dhowaan madaxweynaha Iiraan wuxuu ku dhawaaqay in la bilaabay telefishin ku hadla afka Hibruuga ama Cibraaniga ama afka Yuhuudda oo loogu talagalay in uu faafiyo wararka Israa'iil ku wajahan. Haddaba wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa galabta waxay daabacday muuqaal ku saabsan weeraradii gantaalada ee lagu qaaday Israa'iil. Muuqaalka waxaa ka hadlaya dad khubra ah. Luuqadda uu ku baxayo waa luuqadda Cibraaniga. Waxaa lagu soo bandhigay jugtii iyo qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacay Talaabiib iyo Xayfa. Si gaara Xayfa ayaa loo soo saaray, sida halkan kaga muuqata. Goobtan waa goobta ugu ballaaran ee laga dhaliyo koronto.